Diideen. Anigu hadda Garxajisku wuu badan yahay inaan Isxaaq iyo Daawud oo niman Salaxlay iyo ciidamada aan kala murma Ceerigaabo. Dee anayba waali magaaladan anigu ku dhashay ee anoo Naleya Axmed.
Dee annagu waa Dhulbaantaan kula hadlaynaa. Dhulbaanta meel deganaa mana jooga meeshan. Afar odayba afar guri uga taagan yihiin. Marka kan Salaxda joogaa iyo kan Dhulbaantee Fiqi Fuliye ka yimid, dee waa isku mid. Inaad maxaa u diidaysaa?
Maxaa naba okay, odayaasha nabadda ee Ceerigaabo ka wadee Dhulbaante maa la yidhaahda ma degnida iska dega?
Waa Dhulbaanta maahana, Warsangeli, Warsangeli baa la wadaa, Warsangeli baa la hadlaya, Dhulbaanta maaha, xaasha lillah.
Ma la yidhaahda? Aniga ciidankaygu magaaladu ku jiraa, koono walbuu ka fadhiyaa, dee iskaa siiya.
Warsangeli wey waxa la hadlaya. Oo sootiyaan meedahoodu meedo
Nimankaa Habara walna, nimankaa Habara walna cashuurtii bay diidayaan. Xaggaad aadi? Gaashaamana kama soo gurmi, gaashaamana
Adaan kaa qaadaya tay, adaan kaa qaadaya ka war, adaan xoog kaaga qaadaya ka waran cashuurta, adaan xoog kaaga qaadaya.
gaashaamana Gaashaamana kama soo gurmi kartid, Ogaadeen baa kusoo fadhiya.
Oo oo adigaa baradho kulul baa lagugu yeedhayo, Majeerteena ku dhac, Warsangelina ku diiday, xagee tegi?
Haddaba inoo wada, inoo wada, inoo wada haddaba.
Horta waxa weeyaan horta horta waxa weeyaan horta waay horta waxa weeye kaasiyoy ogow, nin dhulba nin Warsangeli saa kulama hadlayo, never. Nin Majeerteena saa kulama hadlayo. Waxaan dhabeelka kugu soo gelayaa waa nimankaa Dhulbahante, waa nimankaa aad arkaysee maanta Ilaahay dhinac walba ka soo xidhay. Nimankan aanu berown aan sheegayo mabay ahayn ba inaan wada hadal.
Goorma aad hadlaysana waa kuwa ugu oohinta badan leh.
Waan ogahay kaasiyoy, sidoodii bay magaranaysaa halkan magaranaysaa Belgiumka iyo Brussels iyo New York iyo boardkoodii qaadanaya. Waa caadi, waa la ogol yahay, laakiin anigu mid baan aaminsanahay, ilaa haddana waan aaminsanahay. Nimankaa 100kii sano waa xidhmay, 100kii sano ee la sheegay waa xidhmeen. 100kaa sano ee xidhma waxaa loo baahan yahay Dhulbahantan yar baa ka soo hadha. Inta ka soo hadhaana waa inta magaranaysaa idoorka ama Isaaqa u gashay weeye. Intaasaa magaranaysaa ay taranta oo marka dambe magaranaysaa soo kobcda. Waxaa loo baahan yahay bartii in la gaarsiiyaa loo baahan yahay. Dhulbahanta waxay noqdaan in qaxda oo xaduudda ka tallawda oo Isaaq iyo magaranaysaa u gasha, magaranaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo Burco iyo Hargeysa gasha, ina waa in la laayo iyo in la qabtay noqdaan. Marka intaasaa loo baahan yahay inay taranto oo mar labaad Ilaahay magaranaysaa Dhulbahanta dib abuurto. Inta ka horeysa Dhulbahanta nabadna ku joogi maayo. Ninka kudhaa Dhulbahanta nabad igula joogaya, Fiqi Fuliye qori ku haysanaya, ilaa Fiqi Fuliye aan qori laga dhigin oo Laascaanood qoriga aan laga dhigin, wallahi baana shaqaynaynin, billahi baana shaqaynaynin. Nimankan berigii dhawey tolo loo magaranaysaa qaladku dhacay ee dhexdiin oo ka dhacay magaranaysaa nimankan horta daa doodarkii weynaa inay haystay magaranaysaa meesha qalday. Nimanka qaladkiiba u qaatay magaranaysaa wax weyn in laga daba tagana may noqonin. In laga daba tago saacadihii ugu dambeeyay laga daba tagay ahayd oo magaranaysaa dee aakhira laga xidho way dhici weyday. Maanta nimankan waxay taageen Ceergaabo, Ceergaabona ku joogi maayaanoo Ceergaabo intay qaataan ama magaranaysaa xaafad ka degaan, Ceergaabo nabad kugulama ahaan kugu ahaan maayaan. Gaariba guri baa gaadh halkaa xaafadaasaa magaranaysa taxi laga soo kiraysanaya, waa la soo dhacayaa, xaggan baa lala soo gelayaa, xaafadooda taxi laga soo dhacayaa. Kuwa magaranaysaa waxay u geenayaan Saaqaa meesha degan bay u geenayaan, ka iibsanayaan. Nimankan waa niman noloshoodaba Ilaahay ku abuuray inay qaska iyo fowdada ku noolaadaan ilaa inta laga qabanayo. Ninka waalana haddaad tiraa ummadda waan kusii dhex deynayaa, waxa weeye ummaddu amni heli mayso. Ninka waalan lugtaa laga xidhaa, meel baa lagu xidhaa. Sidii baana u baahan yihiin. Maanta waa la joogaa waqtigeedii, saacadaha isdhimay, saacadaha isdhimaya socdaa. Maanta aan ognahay waxa weeye waxaa laga sugaya taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha magaranaysaa ciidamada militariga Somaliland in magaranaysaa lagu wareejiyo, la kala wareejiyo baa la sugayaa. Maantaasubaa magaranaysaa dee aanu suuraysananaa qoladan. Inta ka horeysa waxaan leenahay waa sidaa sheegteena, waynu kala adkaanaynaa. Kala adkaantaasina way bilaabatay. Anigana haddaad i qabsato anaa kuleh kuwa Isaaqa meesha.
War Ceerigaabo dadka degmooyinka kuleba ayaa ka wada hadlaya, dadka kaan degmooyinka kula haynin kuma jiraan wada hadalka.
Ha, marka dadkeenana waxa weeyaan dadkeena inta badan runta ma loo isma sheegaan. Yaan waxba Dhulbahantee, Dhulbahantaa la hadlayaa iyo Fiqi Fuliya wax lagala hadlayaa iyo way soo dhammaatay. Waayo Dhulbahanta gobolka Sanaag waxba kuma laha. Dadka deegaanka degan ee gobolka degan ayaa hadday nabad lagala hadlo lagala hadlayaa. Dadkaasaana soo daba fadhiisanaya haddii ay noqoto xataa inay cidi magaranaysa ay daba fadhiistaan. Inta ka horeysa waxa weeyaan ninka ilaa Dhulbahanta nabad kala hadlaya gobolka Sanaag halkaa ka joogta, bartaa ka calaamadiya, bartaa ka calaamadiya. Waayo wuxuu idiin bilaabayaa, wuxuu idiin horseedayaa, wuxuu idiin horseedayaa waa fawdo iyo qasbu idiin horseedayaa. Nin waalan ninka suga yidhahdo waan la hadlayaa, anaa isaga ka daran. Kaad baan nin salaamayaa, asxaabta kale waan siinaynaa. Waxa weeyaan arrintana way iska soo gabagabaysa saacada ugu dambeeya.
Soo noqonayaa horta, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waan idin salaamaya, waan idinka sii baxayaa niyow.
Khayr khayr, aamiin. Haye.
Arrintu bartaa dhigtay bay inoo oolaysaa, faraguudkood bay inoo oolaysaa. Marka khayr baynu isku ognahay, jimco wanaagsan.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Nimankii Habara wale faraha badnaa ee ilaa Sheekh ilaa Gabiley deganaa ee Booramana cashuurtii diiday.
Haye. Alla lillahi baashi baad barateeno allaynama kari kara. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Bahasha
Ya ya.
Chamberku Dhulbaanta bartay, Dhulbaanta weyn.
siyaasadda, bahasha siyaasadda ilaadeerow, ilaadeerow, aan ku sugaa dhameeye. Bahasha siyaasadda leeyahay waa balaayo. Hadda laba qolo waxaa soo maray, Habar Awal iyo Dhulbahanti, aan weligood bay sarag ay quunsanayaan.
Haye. Haye. Haye.
Hadda isma yaqaanaan weligood, geelooda ma wada daaqin.
Waana garanaya, waan ogahay, waan ogahay.
Nin Harti, nin Hartiya iyo nin Habara wala isma arag, isku degaan maaha. Halow, halow.
Waa lagu maqlaa, garaad.
Qolka aniga waa sii dhacaya marka Ilaahay idin khayro. Meesha Xarigaabana laba calan baad ka hadlaysaa, afar calan weeye: waa Puntland, Khaatumo, Maakhir iyo Somaliland. Waa haddii dan idinku jirto, waa kasii baxaya. Asalaamu calaykum. Hal calan, laba calan xitaa maa, waa afar.
Riyoonaysa, waad riyoonaysaa intaad hadal nagu sii tidhaahdaa sii bixine, amba xamil waranka amba iska tag kawdhe.
Ma riyoonayo anu waxaan riyoonayn magaalada weeye Gaxis aniga nin yaroo laba reeroo Muuse Tuurwaa iyo Ismaaciil Tuurwaa baa ila degan magaalada. Ciidagala ilama deganaa, Ogaadeen bay la yaalaan. Haddii halkaa kasoo dhaqaaqaana Ogaadeen baa dhabarkooda jooga. Kablalax bay dhinac yaalaan, reere Kablalaxa iyo Gaashaamo, nimankaa Badhulbaantee Gaashaamo degan. Aniga meeshan Ismaaciil Tuurwaa iyo Xaamid Tuurwaa baa ila yaalla. Iyagana dee waan hadday juqjuqda badiyaan dee way ku noqonayaan dhulka ka yimaadeen.
Anood iyo Xudun ku noqonaynin ilaa Ceergaabo degmo kuma lihide Ceergaabo.
Saana ugu noqonaya, Xerigaabaan ka hadlaya, waa magaaladaydii.
Miyaad hadlaysaa oo miyaad aamusi karayn markaaga? Bal murgal.
Maya, dee aniga haydhiin Cerigaabo ma deganid, kaa yeeli maayo. Maxaan ugu dagaalamaya haddaanan deganayn? Maan Burco aada iyo Hargeysa.
Maxaad ku dagaalami kartaa niyo tuuladii waxaa dee afar cariish oo yaryar meel walba ina Culujooga laba cariish ku leedahay.
War iminka berigii hore
Ina Culujoog baa laba cariish ku leedahay, guryaha kale ku leedahay, xaggee yaalla?
Gaariyaashu waxay G36 iyo SSB bay ahayd, laakiin imika waa laga bedelay oo G36Y weeyaan iyo J iyo SSB Y weeyaan. Waa ilaa yoocada waydaas yoocaday u taagan.
2024.
Yoocadana de waa soo qabanaynaa ee don't worry.
Dee ma aamusaya ninkan ma aamusaya dee.
Waa aamusaya, okay.
Wareedhe, Ceergaabo, degmada Ceergaabo Muse Ismaaciil baa iskale ee magaaladu ay ku taallo. Degmada Maydhna Muse Ismaaciil baa iskale. Degmada Ceelaf Weynna Habar Jecle iyo Sacad Weris baa iskale. Degmada haddii lahay idmayo in meesha lagu yidhaahdo Hadaaftimeeyo Badhanna waxa iskale Warsangeli. Adigu degmo kuma lihid, sidaa daraaddeed inta degmooyin kale ayay taladooda u taallaa. Adigu in yaroo koonaabaad ka degantay islaan la yidhaha ina Culujoogo santarka Daalo laba bakhaar kule ayaa deganaan jirtay qoladiina iyo ilmo Gaambiyo afar kale. Marka dee adigu degmooyinka kuma lihid ee meeshaa degmada u leedahay orodoo amba qaado amba wax ka noqo amba wax ka, laakiin halkan marti baad ku tahay. Martidana fiqifriya u sokaysa. Marka wixii degmo kulaba wixiso ah. Saaxiib, waa ku salaamaynaa. Hamoodin sidii Laascaanoda nafsigii Muuse kaa soo kaxeeyey ee aanu kala jabsanayn inuu halkana kaa kaxaynaye. Dee wadkaagaa yalle, kaale haddaad doonto. Welcome de, welcome, welcome.
Inaadan waayo waan kasii dhacayaa. Horta meesha wixii degmooyin kule baa tiri. Anuu degmada haddaan Dhulbaantahay, horta degmada Cerigaabaan leeyahay.
Waa naga tag, waa naga tag, na dhaaf. War waa kan uu iska hadlayaa qotankii qofka asagu kow dhehe. Marka inaad riyooto inaad seexataa ka horeysa, saaxiib, hana wareerinin, uma baahnin wareer. Imika muxaafidiin baanu nahay, qayle uma baahnin.
Lagu soo duulun ku dhaha oo Rooda inoo waraysta.
Absolute islaafiya. Nagu soo xaardhe marooda cadday soo socodhe maaday.
Maca salaama, anigu digayaa.
Soo qabo. Calaykum salaam, soo dhowo.
Aad baan kuu salaamanaa Edway.
Dowsay.
Eedo, eedo, aad baan ku salaamaya, inta kale maca salaama.
Aad iyo aad baan kuu salaamanaa, soo dhawow.
Allah, waa kan, waa kan maama, waa ku salaamada.
Haya.
Rooda u yeedha. Siyaasadeena inoo gala.
Yaa Rooda soo qabo.
Dadka waalan.
Horta waxaan weydiinayaa, horta waxaan weydiinayaa, waxa midba eedo qofba kaat maamiyey, kaat maamiy. Horta bisadaha xageed ka keentay? Ma bisada waa maxay? Bisada xageed horta kaat maami bisadaha ka keentay?
Waan dhaqdaa.
Wallahi?
Aa wallahi, saddex waan jecelahay.
Marka waddankaa joogto cashuur lagama qaado?
May.
Anu meeshaan joogo cashuur baa laga qaadaa.
Waa halkee?
Aniga middaa guriga joogto way dhibtayba.
Waa Greenland.
Aniga guriga jooga middaa joogto way dhibtayba.
Way dhimaatay, miyaa dishay talo?
Wallaahi way dhibtamay ee waxay samaynaysaa gogoshaydii bay ku seexanaysaa bahasha ah. Iminka markay weynaatona looma maydho, markaa waa boysin weeye, waa nacabay.
Maaha boyson wallaahi. Hadda may kula joogtaa?
Markay weynaato looma maydho de, haay mid biyaa ma ogolaa.
Bisadu ma maydhnaba, maba baahnayn maydha, iyada.
Wallaahi waa boysin, looma maydho, waxaan loo qox nool xoolaan loo maydhin waa boysin weeye.
No, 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 no.
Listen, bisadu nabiga sal Allahu alay wasalam 100 jeer buu ka hadlay, waxay wuu haysan jiray waxa adduunka ugu
Nabigu bisad ma haysan jiray, wax nabiga haysan jiray waa Abu Hurayra, Abu Hurayra, aqaldin aqaldin.
Bisada haay, laakiin laftirkiisa nabiga sal Allahu alay wasalam
Nabiga haysan jiray ha odhan, nabiga haysan jiray ha odhan.
Wuu haysan, way joogi jirtay, wuu arki jiray. Laakiin Wuu haysan jiray Mucaasa bisadiisa wuu haysan jiray.
Nabigu waa haysan jiray.
Hadday iska hubsada hadalka way weliga nebiga qofka been ka sheegaa inuu diinta ka baxaa suurtagal.
Nabigu waa haysan jiray bisada laga
War hayaa.
Abu Hurayra, Abu Hurayra ninkii la odhan jiray.
Waxaa jirta mar uu salaada nabigu sal Allahu alay wasalam inuu aado soo tukado.
Yesiyay kii Goobta.
Salaada rabo inuu soo tukado, masaajidku rabo inuu aado, bisadii baa ku huruday garabkiisa.
Isi aad baan ku salaamaysa dhowr.
Wuxuu u jaray markaa bahalkii go'ii uu huwanaa, bisadii u jaray. Marka saas bisadu waa taariikh bay ku leedahay.
Bisadu way isxoqdaa, waxay isku xoqdaa waa jeermis, maalin walba waa isxoqdaa, iscuntaa.
Ma u sheegaa? Ma u sheegaa? Ma u sheegaa?